Taxanaheena Prison Break Season 2 qaybtiisa koowaad. Kan waa FBI, Alex Mahon ayaa la lahaa. Waxaa loo keenaa faylka dadkii baxsaday iyo dembiyadii ay u xirnaayeen. Goormay derbiga ka boodeen markuu dhaho xalay 2 saac ayaa lagu dhahaa. Wuxuu dhahaa Link iyo Scofield waa walaalo. Maskaxda baxsashada ka dambeysayna waa Scofield. Ee labadaas wixii kusoo kordho ila soo socodsii. Kuwaan weli way ordayaan. Askarta iyo eeyahoodana kama daba haraan. Waxay maqleen codka tareenka. Linkina tareenka aan ka hormarno, waddada dhanka kalena aan u goyno ayuu dhahaa. Markay ka hor gudbeen, Scofield iyo Sucre oo gadaal ka soo ordayay inay tareenka qaybta furan ka dhex baxaan ayay go'aansadeen. Sucre wuu raacay, Scofieldna markuu raacis lahaa, Bellick ayaa qori ku qabta. Intaan ku dilin isdhiib markuu ku dhaho, Link ayaa gudaha u jiida, xabaddana tareenka ayay ku dhacdaa. Bellick oo arkaya ayayna dhanka kale ee waddada u gudbaan. Alex Mahon, wariyaasha waa diyaar ayaa lagu dhahaa, wuxuuna dhahaa kuwii hore u baxsaday iyagoo garoomada ka duuli raba ayaa la qabtay, kuwanna meeshay rabaan ha galaan, waa uun kuwii lasoo qabto. Sababtoo ah 140kii sane ee lasoo dhaafay kuwii baxsaday maskaxdooda isma bedelin. Kan baxsadayna waa bani aadam, waana mid baqaya. Ugu dambeynna waa kii isku dayay inuu garoomada diyaaradaha naf ka soo raadiyo. Dadkana daawanaya waxaan ka codsanaynaa in sawiradan ay si fiican u fiiriyaan, waana sideedda qof ee Maraykanka gudihiisa loogu doonista badan yahay ayuu ku dhahaa. Kuwanna orod ayaa nafta ka qaaday, Sucrena ma aragtay si u badnaayeen ayuu dhahaa. Scofieldna muhiimadda waa inay naga dambeeyaan, annagana aan ka horeyno ayuu dhahaa. Ilaa intay sii ordaynaa markuu dhahana, Siino diyaaraddii Abruzzi ayuu ku eedeeyaa inay ka tagtay. Abruzzina awalba ilama raaci lahayn ayuu ku dhahaa. Siinoodna meeshaad u socoto inaan ogeyn may kula tahay ayuu Scofield ku dhahaa. Utah oo lacagtii DB ay ku duugneyd ee lacagta maxaa u qorshaysay ayuu dhahaa. Kuwanna markaas ayay ogaadaan. Bobna FBI waa soo degdegteen ayuu ku dhahaa. Alexna hadda adiga ayaa shaqo ku leh, laakiin hadday gobolkan ka baxaan aniga ayaa la wareegaya ayuu dhahaa. Kadib Sara ayuu wax ka weydiiyaa, wax lagama hayo ayuu dhahaa Bob. Waxaan maqlay in albaabka ay ka baxeen ay iyada furtay. Bobna shaqaalahayga kama faalloon karo ayuu dhahaa. Alex in hawshan furaheeda noo noqoto suurtagal waayo ayuu dhahaa. Bobna way duran tahay, ma hadli karto ayuu dhahaa xilligan. Si xad dhaaf ah oo ay isku durtay darteed xaalad adag ayay gashay. Inay badbaadi karta xitaa shaki ayay geliyaan dhakhaatiirta. Waxaa maskaxdeeda kusoo laalaabta xasuusaheedii xabsiga iyo Scofield, wayna soo naaxdaa. T-Bag geedkan qaboojiyaha ayuu gacantii laga jaray ku ritay, kuwii lahaa markay soo baxeenna kashwiito ayuu u qaatay. Intuu baxo ayuu kusoo laabtaa. Haddaad booliska wacdo dhuuntaada ayaa u maqan ayuu ku dhahaa, koofidana wuu ka qaataa. Alex in Scofield uu injineer yahay ayuu ogaadaa. Shabad noocan ah in la marsado meeqa ayay qaadanay ayuu dhahaa. Kanna 100 ilaa 200 oo saac ayay qaadan kartaa ayuu ku dhahaa. Qofkii u mariyey waqti badan ayaa uga baxay ee iisoo ogow ayuu ku dhahaa. Bellick oo caraysan Alex ayaa u wacaa. Aan wada shaqaysano markuu ku dhaho, nimana iga baxsanayo oo jiqdan ku jiro, adna TV-yada ayaad iska gadgaday ayuu ku dhahaa. Alexna TV-yada wayna caawinayaan ayuu ku dhahaa. Nimanka baxsaday ayayna si fudud noogu soo celin karaan. Kuuma baahnin, anaga ayaa gacanta kusoo dhigayna ayuu ku dhahaa. Veronica Stedman ayay sawir ka qaataa. Dartaa in qof loo dili rabo dhibku kuma haysa miyaa ayay ku dhahdaa. Aniga ma ahan ninka shirqoolay Link ayuu dhahaa Stedman. Yaa sameeyey markay ku dhahdana ma ogi, aniga halkan ayaan ku xiranahay, adigana si la mid ah maxbuus ayaa tahay ayuu ku dhahaa. Markii aad albaabkaas xirtay ayaad igula soo biirtay xabsigan. Markay furmaagteena maba furmayo. Meeshan waardiyaal ma joogaan. Albaabkana bannaanka oo keliya ayuu ka furmaa, dhalooyinkanna waa wada buruuf. Bixitaanna ma jiro ayuu ku dhahaa. Link kuwan aan iska reebna ayuu dhahaa. Scofieldna suurtagal ma aha. Lacagta Yuto ayay taallaa, wayna ogyihiin. Haddii la qabtana meeshaan u socono askarta way ogaanayaan. Marka waa inaan wadnaa ilaa Yuto aan kasoo dhammaanayno. Lacagta inay meesha taallo ma laga yaabaa ayuu dhahaa Link. Scofieldna DB been wuu ii sheegi karaa, laakiin xilliga dhimashadiisa been iima sheegayn. Haddaan helnana Mexico ayaan uga sii gudbaynaa ayuu dhahaa. Ilaa Panamana bas ayaan ku tegaynaa. Kadibna dukaan ayaan furanaynaa. Intaas lacag aan ku tagno ma haysano, caawinaad ayaan u baahannahay markuu Linka dhahana. Anaa haya waxaas oo dhan ayuu dhahaa. Qorshahaaga soo diyaaradda Abruzzi ma hayn markuu dhahana, kaas balaan ee ayuu ii ahaa ayuu dhahaa. Wax walba waan u baahannahayna waan haysanaa ayuu dhahaa Scofield. Meesha uu kusoo diyaariyeyna shabadda ayay ugu qoran tahay. Shabadda ma asaga ayaa naqshadaystay ayuu dhahaa Alex. Wuxuu dhan asaa watay, anna waan ku dul sawiray ayay dhahdaa. Inuu injineer yahay waan ogaa, laakiin xirfadiisa artiistanimo waa heer sare ayay ku dhahdaa. Maxaa iiga sheegi kartaa markuu ku dhahana, qof degan ayuu ahaa, laakiin shabadiisa in hal laga qaldo ma ogoleen. Waddada dheer ee xabsiga ka baxda magaceed ayuu dhahaa. Shabadda ayuuna magaca labada waddo ka arkay oo kala ah Vitz iyo Barsi. Xaggeen aadaynaa markay dhahaan, meel aan maxbuusnimadan uga baxayno, shacabkana kaga mid noqonayno ayuu ku dhahaa. Gabar yar ayaa u imaata, maxaa samaynaysiin? Siinoodna malaay dabasho ayuu dhahaa. Intay la hadlayeen aabbaheed ayaa ka daba imaada, inay soo baxsadeenna wuu og yahay. Qori ayuuna ku qabtaa. Abruzzina canugtii yareed ayuu madaxa baskoolad ka saaraa, hubka dhig ayuuna ku dhahaa aabbaheed, wuuna dhigaa.
Sucrena qoriga ka soo qaad ayaa lagu dhahaa, canugtana wuu sii daayaa. Gaarigiisa ayay weydiiyaan, furahana way ka qaataan. Qolka oo furan ayaad ka soo tagtay, in Scofield uu baxsadana waad u fududaysay ayaa lagu dhahaa. Markay iska diido Sara, toddoba qof oo kale ayaa la baxsatay Scofield ayaa lagu dhahaa. T-Bag dhakhtarkan ayuu dabagalay, sabti waaye shaqo ma jirto ayuu dhahaa. T-Bagna howl ayaan rabaa inaad ii qabato weliba si qarsoodi ah. Meeshan dadka laguma daaweeyo ee xayawaanada ayaa lagu daaweeya ayaana lagu dhahaa. Ambalaasaan ku wacaa markuu dhahana cid aad wici kartid ma leh ayuu ku dhahaa. Sinot wuxuu Abruzzi ugu qaylinayay sababta gabarta yar uu hubka ugu qabtay. Gabar ma dhalin miya ayuu ku dhahaa. Abruzzina waan dhalay, mid ayaa ii joogta ayuu ku dhahaa. Haddaan sidaas samayn laheenna kuweena aan hadda u socono ma soo aadi lahayn ayuu ku dhahaa. Scofieldna leexa markuu dhaho, Sinot dhanka kale naga bixiya qoyskayga meesha ay iga jiraan ayuu ku dhahaa. Askarta inay ogeen may kula tahay in gurigaaga ay kugu sugooyin ma ogid miya ayuu dhahaa Abruzzi. Sucrena saaxiibtay ayaa uur ii leh markuu ku dhaho, qofka aad jeceshahay waa meesha aad ka daciifsan tahay xilligan oo kale ayuu dhahaa Abruzzi. Scofieldna inay kaa hor istaagaan ma aha, waa in maskaxaad adeegsata ayuu dhahaa. Oswego oo ah meeshii uu dharka iyo lacagta ku keydiyey ayayna u socdaan. Kanna wuxuu keenay dhaqdhaqaaqii akawnka Scofield, in lacag badan uu kharashgareeyey ayayna ogaadaan intaan la xirin ka hor. Chicago ayuuba ka soo jeedaaye, muxuu waxaanoo lacag ah magaaladan ugu bixiyey ayuu dhahaa Bellick. Bellick waxaa loo sheegay in shan ka mid ah kuwa baxsaday ay gaari xadeen. Alexna meeshii uu Scofield deganaa qorshahana uu ku degay ayuu tagaa. Labadiisa waalid way dhinteen, wax dunida uu ka fiirsanayeyna waa walaalkii. Derbigii uu warqadaha ku dhejin jiray ayuuna arkaa in baxsashada ay qorshe ahayd ayuuna ogaadaa. Kadibna uu caddaymihii oo idil uu burburiyey. Webigan quusayaal u dir ayuuna ku dhahaa. Veronica meel ay ka baxdo ayay raadinaysay. Stedmanna haddaan rafashada dhaafo inaysan idilin ayay ii sheegeen, saas ayaana halkan ku jooga ayuu ku dhahaa. Markay mobile wacdo baskoolad ayuu la soo baxaa, hawicin ayuuna ku dhahaa. Bellick meeshii Abruzzi uu gabadha ku qabsanayay ayay imaadeen. Nooca gaarigiisa ayuu weydiiyaa iyo meesha ay aadeen, wuuna u sheegaa. Bellickna warbixintii bangiga iisoo qabo ayuu dhahaa, meeshay aadeen oo Oswego ayuuna ka dhex arkaa. Sara kalkaalisada ayaa soo booqatay, boorsadeeda iyo jaakadkeeda ayna u keentaa. Wayna ka raaligelisay maadaama iyada ay Bob u sheegtay in Sara albaabka oo furan ay ka tagtay. Scofield Sara ayuu ka fekerayey, Sucrena hadda waxba uma qaban kartid ayuu ku dhahaa. Veronica haddii aad idisho intee u baxee waa ila joogay leeya ayay ku dhahdaa. Inta waan ku nabad qabaa, laakiin haddaan cagta bannaanka dhigo horey ayaa laiga tooganaya ayuu dhahaa Stedman. Dhibka aan marayana ma ogid, ilkahayga ayaan waayey. Iyadoo baskoolad lagu hayo ayay haddana booliiska wacdaa. Ciidan noo soo dira ayay ku dhahdaa, madaxweynaha ayaana dembi ku oogayaaye. Kan ilama aha in gacanta aan dib kugu celin karo ayuu dhahaa, qof yaqaano ayaana kuu fiican. T-Bagna dooq ma lihiye gacanta intaysa dhiman igu xir ayuu ku dhahaa. Alex waxaa loo sheegay in Bellick uu aaday Oswego oo uu Scofield wax ku keydsaday. Scofield meeshuu wax ku keydiyey ayuu imaaday, Bellickna sila mid ah. Alexna inuu ka daba imaaday ayuu dhibsadaa. Albaabka ayayna gudaha ka xirtaan. Alexna in meeshan uu joogin Scofield ayuu ogaadaa. Badiilo ayay soo qaateen. Bellickna qolka markuu furay wuu ka waayey oo meel qaldan ayuu imaaday. Qabrigan ayayna qodaan. Alexna in Bellick uu wax soo waayey ayuu arkaa. Kadib askarigan ayuu wacaa, magaciisa markuu arkayna wuu ka aamusaa. Scofield waa nin caqli badan ayuu dhahaa. Wuxuu shabadan ugu qorayna meel ma ahan ee waa magac. Sucre iyo Sinot in la arko ayay ka cabsanayeen. Linkina godka qoda ayuu ku dhahaa. Scofield wixii u keedsanaa wuu soo saaray. Alexna magaca meelaha dadka lagu duugo ayuu baarayey, qabriyadana gee ayuuna dhahaa. Scofield dharkan anii Link bisa lahayn, maadaama idinka aad nagu soo biirteen wax ka qaata ayuu ku dhahaa. Dharka xabsiga ayayna iska beddelaan. Scofield Link ayuu boorsadan u tuuraa. Lacag iyo baasaboor ayaa noogu jira ayuu ku dhahaa. Magacyo cusub ayuuna ku soo qoray. Fure gaari ayaana ku jiray oo meel aan fogeyn ku sugaya. Waana labadeena oo keliya ayuu ku dhahaa. Alex ayaa meesha ugu imaaday. Magacii uu shabadda ku arkay oo qabri ku dul qoran ayuuna arkay. Scofieldna sida lagu soo ogaaday ayuu la yaaban yahay. Alex iyagoo ordaya ayuu arkaa, wuuna soo dabagalaa. Dadka ayayna kaga dhex darsamaan. Scofieldna kan ayaa gacanta ku dhegay. Wuu ka naxay, balse saacad ma haysataa ayuu dhahay, maya ayuuna ku dhahaa. Stedman in la dilo ayuu ka cabsanayay haddii uu bannaanka u baxo. Veronicana haddaan bannaanka u baxno waxaan oo dhan way dhammaanayaan ayay ku dhahdaa. Kadib Link ayaa soo waca Veronica, waa soo baxsanay ayuu ku dhahaa. Orodka jooji, anaa xal keeni raba ayay ku dhahdaa. Stedman ayaana helay wuuna nool yahay. Albaabka kuwan ayaa ka soo gala. Linkina wuu la yaabanaa in Stedman uu nool yahay. Balse nimanka waxay ku noqdeen kuwa u shaqeeya company. Iyadoo qadka ku jirta ayayna toogtaan. Linkina wuu maqlayay. Meydkana intay kala jartaan ayay boorsad ku qaataan. Wixitaan kasta oo aagan laga sameeyo anaga ayaa qabana ayuu Stedman ku dhahaa kan. Hubkan maxaa uga baahneed markuu ku dhahana inaan isku difaaco ayaan rabay ayuu dhahaa. Anaga ayaa halkan u joogna inaan ku difaacno ayuu dhahaa. Link Scofield ayuu u sheegaa in Veronica la dilay. Sarah waxay boorsadeeda ka dhex heshaa warqaddii uu Scofield caanka ku ahaa.
Geesna waxaa uga qornaa, waxaa jiro qorshe waxaan oo dhan lagu sixi karo, iyadoo dhibco dhibco qarsoonna ay ku dul qoran yihiin. Alex wuxuu dhahaa, Scofield jirkiisa ayuu ku sitay sidii uu u baxsan lahaa iyo sidii uu isku qarin lahaa. Balse waqti ayay nagu qaadanaysaa inaan kala fahanno qorshaha ay shabadihiisa xambaarsan yihiin. Halka uu rabo inuu cararo markaan ogaanana, meesha uu u socdo ayaan ku sugaynaa ayuu ku dhahaa. Scofieldna jeebadii wuu iska furay. Taxanaheena Prison Break Season 2 qaybtiisa labaad. Alex in xuduudaha oo idil ammaankooda la adkeeyey ayaa loo sheegaa. Tan Mexicana adkeeya ayuu ku dhahaa. Scofield halkan ayuu fadhiyey isagoo ilaashanaya cunnada qoyskan gaariga u saaran. Kuwan ninka ayay ku dhahaan maxaa qorshe ah inaan Mexico joogno ayay ahaydee xilligan. Sinot inay godka nagu qataan oo keliya ayay rabeen ayuu Sucre ku dhahaa. Aawa Scofield markay dhahaana wuu imaanaa ayaa lagu dhahaa. Sinotna Sucre ayuu ku dhahaa nakeen labadeena ayaa lacagta qaadanaynaa. Markay is afdhaafeen Link iyo Sinot, Sucre ayaa kala celiya. Scofieldna cunto uu qoyskii uga soo xaday ayuu u keenaa. Kanna naagtiisa ayuu ku dhahaa in cuntada aad halkan dhigtay ma hubtaa. Kuwan ayaana ku kala baxay cuntada la raadinayo. Sucre wararka oo dhan anaga ayaa haysana ayuu dhahaa. Linkina wuxuu joornaalka ka akhriyey in wiilkiisa maanta kiiskiisa la dhageysanayo. Scofieldna kuwan ayuu lacago yaryar ay isku dabaraan siiyaa. Xilligan ismacsalaameyn lahayn ayaa la gaaray ayuuna ku dhahaa. Scofieldna Abruzzi ayuu ku dhahaa Fibonacci meeshuu joogo kuuma sheegay. Maba ku weydiin ee lacag telefoon aan ku wacdo keliya isii ayuu ku dhahaa. Sucre kuwii kale waxa ku dhacay ayaan la yaabanahay ayuu dhahaa. Sinotna kuwa kale waa caadi, T-Bag inuu dhintay ayay la tahay ayuu dhahaa. Abruzzina si daran ayuu u dhiig baxayay ayuu dhahaa. T-Bagna gacantii dib ayaa loogu xiray. Markuu kor u soo qaadayna wuu matagaa. Scofieldna waqtigaan bixi lahayn waaye ayuu dhahaa. Wax walba waan haysanaa. Yuto ayaan xoogaa istaageynaa, kadibna Mexico ayaan gelinaa ayuu dhahaa. Linkina LJ maanta maxkamadda ayaa lasoo taagayaa, isaga ayaan soo badbaadinaa ayuu dhahaa. Scofield wuu niyad jabaa, waqti fiican oo aad soo badbaadisa ma ahan ayuu dhahaa. Linka goormay noqonaya waqti fiican ayuu dhahaa. Scofieldna markaan Mexico tagno warkeennana la iska ilaabo. Laba dil ayay ku eedeeyeen. Haddii maxkamadda laga difaaci waayana xabsiga dadka aan qaan gaarin ayay ku xirayaan ayuu dhahaa Link. Maxkamaddana waa fursadda keliya aan kula soo baxsan karo ayuu dhahaa. Veronicay dileen. LJ inay igaga daraan ma rabo ayuu dhahaa. Scofield qorshe ayay u baahan tahay. LJ dhib ugama tageene ayuu dhahaa. Linkina aniga ayaa maxkamadda dhowr mar tegey waana kala aqaana ayuu dhahaa. Hal waardiye ayaa wado, ul ayuuna haystaa. Qorshahaaga in maxkamad aad tagto miya ayuu dhahaa. Linkina haa ayuu ku dhahaa. Sinot iyo Sucre way macsalaameeyaan walaalaha. Abruzzina inaan mar kale is aragno ayaan rajeynayaa ayuu ku dhahaa, wayna ka wada tagaan. Scofield wuxuu sameeyay ayuu garan laayahay. Maxkamadda qaabkeeda ii sharax ayuu Linka ku dhahaa. Bellick xabsiga ayuu ku soo laabtay. Waardiyahan ayuu ku dhahaa maxaa albaabka uga furtay Saara markay soo laabatay. Hadday albaabkaas furi lahayn, sideedaba xabsiga gaarka ah ayay iigu jiri lahaayeen ayuu ku dhahaa. Bob wuxuu Bellick ku dhahaa wax cusub ma jiro aan ka ahayn Oswego in lagu arkay. Hawshanna waxaa la wareegay FBI. Bellickna inuusan maxaabiista isaga dabageli karin ayaa loo sheegay. Hayware qoys lagu dabo ma laha, mar horuu laayay. Canugii yaraa war ayaa ka soo kordhay, sawirkiisa ayaana lagu hoos dhejiyaa. Waa kan ninkan ayuu ku dhacay. Walletkiisa ayuuna ka soo xaday. Link iyo Scofield gaarigii ayay soo doonteen. Link maxkamadda ayuu wacaa isagoo magac beena u sheegaya. Garmaqalka AJ waa goorma ayuu dhahaa. Waqtiga saxda ayaana loo sheegaa. Xariifkanna Link wuu ka shakisnaa. Bob iyo Bellick madaxda amniga ayay horfadhiyaan, waxaana wax laga weydiiyaa sidii Scofield uu awood ugu yeeshay inuu u yimaado kadibna kursi uu ku xirxiro. Waan aaminay sidaas ayuuna iiga faa'iidaystay ayuu dhahaa Bob. Bellick sax miya in kuwa baxsaday oo idil ay qaybta dhismaha ku qaabilsanaayeen? Haa ayuuna dhahaa. Siday waqti intaas leeg oo ay god ku qotaan u siisay? Bob ayaa dhahaa saacaddii 19 senti ayaan siinaynay. Bellick sax miya in dhismaha dadka ka shaqeeya aad iyaga lacag kaga qaadato si ay uga shaqeeyaan? Inuu inkiro ayuu isku dayay, waxaana albaabka ka soo galay waardiyii xabsiga laga soo ceerinayay. Isaga ayaana Bellick ku caddeeyey. John Abruzzi ayuu BI ka iibsaday ayuu ku dhahaa. Kuwa baxsaday ayuuna ku jiraa. Bellickna warkaas run miya markii lagu dhahay? Haa ayuu dhahaa. Bobna wuu ka niyad jabay. Iska baxa markaan go'aan gaarno ayaan idin wacaynaa ayaa lagu dhahaa. Bob siduu uga niyad jabsan yahay ayuu Bellick u muujiyaa. T-Bag dhakhtarkii ayaa kaniiniyada dhiigga u fura iyo xanuun baabi'iyaal siiya. Iska bax ayuu ku dhahaa, laakiin T-Bag inuu dilo ayuu go'aan ku gaaray si uusan u sheegin. Wax ma sheegaya asoo leh ayuuna qabtaa. LJ Alex ayaa soo booqda. Waxay aabbaha iyo adeerkaa sameeyeen wax fiican ma ahayn. Iisoo gacangeli ayuu ku dhahaa. LJ meeshay joogaan ma ogi markuu dhaho, si kale ayaad ii caawin kartaa, TV-ga ayaan hortegaynaa. Dilka aabbahay dusha laga saaray iyo kan ani dusha layga saarayba waa qorshe naloo degay ayuu dhahaa. Wax aan kaa caawin karana ma lahan. Alexna ka fikar waxa kugu dhici kara, 16 jir ayaa tahay. Xabsi noocee ayaad gelaysaa, yaa qolka kula degi doono? Canugii kan ayaa ku dhahaa, qof aan aqaanaad iila eg tahay.
Inay isku jaamacad ahaayeen ayuuna u maleeyaa. Tareen Utah tagaya ayuu rabay inuu tikid u jarto. Joornaalka uu ninkaas akhrinayo ayuu sawirkiisa ka arkaa. Tareen maanta aadayo ma leh ayaa lagu dhahaa Utah. $45 intay geysaa markuu dhahana, wuu shakiyey wuuna iskaga tegey. Link magaca Nick ayuu isticmaalaa isagoo raba in LJ uu la hadlo. Markii loo dhiibay, ma i taqaanaa ayuu dhahaa Link. Haa ayuu dhahaa isagana, magaca aabbihiisa wuu qariyaa si waardiyaha uusan u fahmin. Xaalkiisa markuu ogaadana inuu ka welwelayo ayuu u sheegaa. Garmaqalka kadib waxay igeen rabaan xabsiga Arizona ku yaala ayuu ku dhahaa. Linkina ma dhacayso midaas ayuu dhahaa. Veronica ma arkinay ma ismaqashay markuu ku dhahayna inay dhimatay wuu ka qariyaa. Askari ayaa ii imaaday, idinka ayuuna idin raadinayay ayuu ku dhahaa. Link i dhegeyso ayuu ku dhahaa, hadal baaq ah ayuuna u sheegaa. Intaas xasuusnow, wixii kale anaa qabanaya ayuu dhahaa. Isna waan ku jeclahay ayuu ku dhahaa. Scofield ma isla hadasheen markuu dhahana, Link moobilkii bannaanka ayuu ku tuuraa si aan loo soo dabagelin. T-Bag dhakhtarkii gacanta u sameeyey ayuu dilaa. Link iyo Scofield gaariga ayay ka soo degeen. Naagtan Link ayay aad ugu mashquushaa. Scofieldna waxyaabo uu rabay ayuu halkan ka qaataa. Link gaari boolis ah ayuu arkaa. Naagtana booliska ayay u gacan haatisaa. Linkina Scofield ayuu ku dhahaa waa inaan baxnaa. Boolis ayaa dukaanka soo galay wayna waayeen. Gaarigoodana booliska ayaa ag taagan. Linkina maxkamadda lug waan ku tegi karnaa ayuu ku dhahaa. Scofieldna wax walbo gaarigaas ayay nooga jiraan ayuu ku dhahaa, wayna ka tagaan. Canugana meesha ayuu iska wareegayay. Bob shaqada si ku meel gaar ah ayaa looga joojiyey, balse Beli gabi ahaanba shaqada waa laga ceeriyey. Wixii xabsiga ka yaalo ka soo qaado ayaana lagu dhahaa. Bob inuu Belig difaaco ayuu isku dayey, balse cid ka dhegaysata ma leh. Sidaa darteed shaqada dhan ayuu iska casilay isagana. Link wuxuu dhahaa haddaan arrinkan ku fashilanno, toos Fox River ayaa lanoogu celinayaa. Halkan ayayna soo fuulaan. T-Bag dhiigga ayuu iska dhaqaa. Alex dib ayuu LJ ugu soo laabtay. Nick muxuu kuu soo wacay? Ileen isagoo meyd ah ayaa gurigiisa laga helay intuusan ku soo wicine. Codka ay ku wada hadlayeen LJ iyo Link oo duuban ayuu u daaraa. Wuxuu kuu sheegayay ifahansii markuu ku dhahana amba ma aqaano ayuu dhahaa. Haddaad ii sheegi weydo maxkamaddana waan kuu raacayaa. Xabsigana aniga ayaa ku geenaya ayuu dhahaa Alex. Saqafka ayay jaranjarta uga soo gudbeen. Waxyaabihii ay dukaanka ka soo gateen ayayna la soo baxeen. Meeshan ayayna furaan. Baskoolad caagna kalar madow ayay ku buufiyaan. Markii LJ iyo waardiyaha ay wiishka raaci rabeen, LJ ereyadii aabihiis oo u sheegayay oo wiishka ku qoran ayuu arkaa. Wiish kale ayuu saari rabay waardiyaha, laakiin LJ wuxuu dhahaa kabta ayaan xiranayaa. Si wiishkan uu u sugo. Markuu wiishkuu rabay furmayna, Alex wuu shakiyey, wiishka oo xirmi raba ayuuna joojiyey. Anigaa wadaya ayuuna waardiyaha ku dhahaa. Markuu wiishka dhaqaaqay, kor intay soo fureen ayay baskoolad feeg ah ku qabteen Alex. LJ baskooladda ka soo qaad ayaa la dhahaa. Markii LJ la bixi rabeenna, baskooladii feeg ahayd ayaana Linka ka dhacda. Alexna lugaha ayuu uga dhagaa, caawinaad ayuuna wacdaa. Link iyo Scofieldna way cararaan. Kor Scofield ayaa saaran ayuu dhahaa. Iyagoo la xabadaynayo ayayna gaarigan ku boodaan. Berig wuxuu ku soo laabtay gurigiisa oo hooyadiisa ay kula nooshahay. Maxaa guriga xilligan ka qabanay markay dhahdana in la soo ceeriyey ayuu u sheegaa. Beligii kibirka badnaa ama kaag ayaa ka soo haray. Bob xafiiskiisa ayuu imaaday si wixii ka yaalay uu u qaato. Dhismihii uu Scofield u dhisayeyna wuu burburiyaa xanaaq dartiis. T-Bag dhar cusub ayuu soo gashtay, gaariga digtoorka ayuuna soo qaatay. Utah ayuuna rabaa inuu aado. Canugii sawiradooda ayuu joornaalka ka fiirinayay. Gabadhan ayaa u wacda wuuna ka naxaa. Gabadhan iyadana waxay u socotaa Utah. Alaabtaada aaway markay ku dhahdana looma baahna ayuu ku dhahaa. Belig isagoo isdili raba hooyadiis ayaa ku dhahdaa kaalay TV-ga fiiri. Sideedii baxsatay mid walba $100,000 ayaa la duldhigay. Link keligiisna 300,000 ayaa la duldhigay. Beligna fursad ayuu meesha ka arkay. Booliska gaarigii markay dul imaadeen way ka waayeen Scofield iyo Link. Linkina waa dhaawac, xabadihii ayaa ku dhacday. Scofield maro ayuu uga xiraa. Linkina in wiilkiisa uu soo badbaadin waayey ayuu ka shallaayaa. LJ gaarigii xabsiga lagu geyn lahaa ayaa la soo saaray. Alex gaarigii ay ku baxsadeen Link iyo Scofield dhiig ayuu ku arkaa. Isbitaalada meelahan ka dhow ka raadiya ayuu ku dhahaa. Midkood ayaa dhaawacane. Ama waan qabanaynaa ama way dhimanayaan. Haddii seasonkii koowaad aadan daawan, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlistiga ku dhufo. Playlistiga ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break ayaad ka wada helaysaa. Kalar jaallaha ayaadna ku aqoonsanaysaa oo sawirka hore saaran. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalkana noo like gareey, wixii ra'yi ah commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.